Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay. Waxaan war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiinsoo tabinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn haddii Eebaha awoodda la idma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa gaadhay magaalada Beledweyne isagoo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta magaalada Jabuuti ka furmay shir ay soo qaban qaabisay hay-adda badaha caalamiga ah, kaasoo lagaga hadlayay sidii wax looga bedeli lahaa sharciga badda Soomaaliya. Marwada musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xadhigga ka jartay xafiis ay furteen dadweynaha ku nool xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Soomaali kasoo qaxday dalka Yemen oo ku nool xeryaha Puntland ay ugu tala gashay dadka qaxoontiga ayaa codsaday in loo ambabixiyo deegaanadii ay kasoo jeedeen. Qodobada wararka dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah roobo mahiigaana ayaa ka daaya gobollo ka mida dalka Maraykanka, iyadoo dadka ay dalbadeen samata bixin. Intaasi waa qodobada aanu idin hayno kuwa ugu waaweyn. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.